Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan. Halkani waa Kalsan TV, kusoo dhawaada war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba idinka haynay ood xilidan oo kale Kalsan kala socotaan. Wararku waxaa idinka imanayaan stuudiyaha TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana wararka idiin soo jeedin doonaa anigo Cabdiraxmaan Carab Daawuda. Qodobada ugu doorka rooled wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa cambaareeyay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Dalalka Imaaraadka iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya ayaa ka hadlay qaraxii isla shalay ka dhacay magaaladaasi Muqdisho, waxaana sheegeen inay arrintaasi la garab taagayeen xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shirkadda shidaal baadhista ee loo yaqaano Genel Energyna waxa ay si rasmi u shaacisay waqtiga rasmiga ay Somaliland kasoo saareysa shidaal baadhista. Waxaa sii kordhaya khasaaraha qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Weheliye afaafkiisa hore. Qodobada dibadda wararka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: dagaal cusub oo dhinaca ganacsiga ayaa ka dhex bilaabmay dalalka Shiinaha iyo sidoo kale dalka Mareykanka. Madaxweynaha Mareykankuna waxa uu bedelay la taliyihiisii dhinaca amniga ee dalkiisa. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada aad wararkeena ku daawan doontaan. Iminkaiyo haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.